Raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Saxardiid Maxamed oo dad badan Jabiye u yaqaano, laakiin malaha haddii magaca intii aanu yaraa aanu carruurtaan loo bixinin waxaa la odhan lahaa Kaabiye ama Kabe. Maxamed dhowr waxyaalo buu Saxardiid yaa ku kulma. Marka hore Ilaahay wuxuu siiyey maskax, gabayaa, hal abuur. Weliba wuxuu ka mid ahaa qoladii la odhan jiray Walaala Hargeysa ee masraxa Soomaalida bilowday. Berigii hore qof gabya, mid batar ciyaara, mid ciyaara hirwo, mid ciyaara bardhaantood ayuu dadku ahaa. Riwaadaha waxaa inoogu horreeyey qaar af Carabi ahoo ay macallimiintu Carabta kasoo turjumaan, laakiin isagu wuxuu ahaa raggii aasaaska u dhigay, isagii Cali Sugulle iyo riwaayad Soomaaliyeed. Malaa saddex nin, afar nin bay ku bilaabeen: Xuseen Faarax, Cali Sugulle iyo isaga Saxardiid. Weliba Saxardiid iyabaa u badnaa inta badan. Nin baa isaguna malaa riwaayad muu samayn, laakiin uu dhawaa ninkii loon jiray Ismaaciil Cagaf isbani waxaa sameeyey. Markaa Saxardiid horta wuxuu lahaa maskaxda isagoon iskuul gelin, malcamad Qur'aan inuu soo maray mooyaane aan yani dhaqan kala baranin, af Ingiriisi, af Carabi toona, oo iskoris ciyaar hudheelaa ka soo bilaabay. Haddana inuu caqliyadda intaa leegee ballaaran keeno tio aanay dadkuna hore u aqoon, ilaa imika waa lagu dayraya haddii riwaayadii waxaa la dhigo horaa loo soo arkay. Dadkii curiib ka mid ah wuxuu ka mid ahaa oo anigu aan ku garaadsaday dadkii ay fadhi wadaagga wadahayn, isaga iyo Tima Cadde iyo Cabdi Iyaana kale xisbay ahaayeen, iyo Indhowlow Libaax oo marmar miyiga laga soo kaxeeyo, rag badan oo waaweyn oo sugandhaadhi ah, iyo odaygii Cabaade ee Reer Hargeysa ka gebi jiray. Raggaasoo had iyo jeer makhaadii Dhegaweyne ama halkaa Faraxjoo berigaa cusbayd, odaygii saacada la odhan jiray, saacada samayn meeshiisa ay intoodaasi dood wadaag, kolba laba, kolba saddex ayaa jirtay. Saxardiid markaa hal abuurka iyo suugaantan uu sameeyey waxaa u dheeraa dadka sameeya ruwaadaha iyo heesaha iyo waxaan fanka iyo dad badan baa dhaqan kale soo dhex gala shakhsiyadiisa, ama dhaqan Carbeed ama dhaqan gaaleed. Isagoo oday reer miyin buu ahaa, haddana qoladan u sameeya wax. Mucjisadu waxay ahayd oday reer miyiga oo geeliisii la jooga weli oon magaalada inuu jooga aanadu haysano, haddana wax kastoo reer magaal ku baayanoo heesahoodii riwaayadooda sameeya oo labaan isqabanoo adag. Saxardiid xagguu wada, ma miyi mise magaalo? Ma miyi mise magaalo? Maxardiid Saxardiid intiisa badan miyuu ku noolaa si wadan reer magaala. Halkaa Farweynu beeray iyo geel iyo ku joogi jiray sanadkii inta badan xaggan iyo xaggan mid jooga. Wuxuu ahaa dee yani shakhsi Ilaahay odaynimo waayey lagu abuuray. Waxa uu taray oo malaha dadku ta ugu badan yaqaanaa aan maal hasheena Maandeeq iyo asanashi wuxuu ka sameynayay qolaalaha Hargeysa hadday ahaayeen. Waa ninka qura ee sameeyey abwaano isaga lamida soo saaray ee ugu tufay. Waadada qaar baa tuf buu leeyahay. Ardaydiisi waxaa koo Cabdiqays kana ag taagan, isagaa ugu tufay. Markaa war socon jiro wuu iga boobay dee, wuuna wada warrami jiray, ure wuu iskala wareegi. Qarboosha kamid oo ka walaalkiya rag badan badan ha xataa in yar buu ka soo gaaray malaha ma joogay maarkay Xasan Gare aa wuu isna waxaa daadi wuu jiifaa, isna qoladii soo gaadhay bu uu ilbixinaya. Sheekh tuflo ahaadoo abwaano gabayaal waaweyn laa ka soo baxay oo la mid ahaa. Marka dee taariikhsina waa la qori doonaa. Anigu waxaan ka eegayaa un xagga shakhsiyadiisa. Waxay shakhsiyad khayr caadi, nin weyn, tala qabeena, dhaqanka ku adag, dee dhaqanka Soomaalida dhaba leh, oo waxa uu samaynaya heesa markaad idaacadda dhegeysata af ee qosol kale ee majaajilada leh ee gabay caashaqa leh, haddana markuu hor yimaado waa oday geelimka yimidu labada aan isqabanin labaas ahay. Markaa nin weyn buu ahaa, dalkan wax badan buu ku leeyahay. Hadduu qof maskax kusoo halgamay koo buu ka yahay. Taariikh dheerna u lahaa, cimrigiisana Ilaahay waa dheereeyey, caafimaadna in badan buu ku noolaa waayahan dambe mooyaane. Marka Ilaahay isagaa hu naxariisto, qaranka Somaliland Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, qoyskiina Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, halkiisina cawl khayr qaba Allah uga dhigo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dhammaan wixii islaamay hore dhintaan Allah u naxariisto. Walfaatix.
ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. In halna laysa saamaxo si dalka iyo dadkaba dalka Ilaahay inoogu nimceeyo. Waxay ummadoo dhanna hays wada saamaxdo. Saamaxnaakum.